Habeennimadii xalay ahayd abbaaro saacaddu markay ahayd 1:30 ayaa waxa uu dab ka kacay qaar ka mid a meheradaha ku yaala bartamaha suuqyada kala duwan ee magaalada Gabiley, gaar ahaan agagaarka ama kasoo horjeedka shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Dabkaasi oo aan geysan wax khasaara dhimasheed ah ayaa waxaa halkaasi ku guulaystay in ay baktiyaan ciidamada dabdamiska ee Gabiley iyo weliba booyadaha kala duwan ee iyagu biyaha qaadaa, halkaasi oo isugu soo xoomeen qaar ka mid a shacbi weynaha reer Gabiley iyo weliba mas-uuliyiinta degmada Gabiley, gaar ahaan ogeeyaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada Gabiley. Haddaba goobtaasi dabku ka kacay oo aan isla markiiba socdaal ku aadnay ayaa waxaanu halkaasi kula kulannay ciidamada dabdamiska oo iyagoo hawshoodii wata, islamarkaasina baktiinaya goobtaasi. Waxaa kaloo indhaha iyagu qabanayeen isla booyadaha biyaha dhaamiyo oo iyaguna dabdamiska hortiiba arrinkaasi kasii howlgalay. Markii dabkaasi la baktiyey ayaa waxaa goobta ka dhacay waxaa ka hadlay qaar ka mid a ciidamada dabdamiska, xogeeyaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa halkii dabku ka dhacay. Kulley hadduu dab dhacana, maxaan ku dhahdaa, cidda hebel baa eedda lahaa lama waayo. Wax dhimanoo dee qabyihiina adduunyada ma dhammaystirna. Habase ahaatee dee wixii dhacay sidii loo badbaadin lahaa ummadda un baanu isku daynay. Iminkana debdemiskii uu ku jiraa, wayna jirtaa booyd, maxaan ku dhahaa, booyd la'aan hadday jirto dee waxba lama baktiin karo. Wax annaga nagu dhiman way jiraan, wax maxaan ku dhahaa shirkadaha ku dhiman way jiraan oo xarkihii oo caawa hoos mari kari laayay gaadhigu. Waxaanaan ka fikirinoo dabkan caawa uni dee na tusay bay ahayd. Kulleyna dee waxaanu ku dadaalaynaa in magaaladan badbaadino wax kasta oo yimaada, mas-uuliyaddeedana maadaama aanu anagu leen. Khasaarihii dee weli maynaan qiimayna, aqalada ololaya baktiintoodii meel ku jira. Khasaaraha ciddii lahayd oo aan joogin dee maxaynu qiimayn karaa? Inuu qiimayn naftee wax dhintay oo jiro ama jira oo inoo muuqda.
Waxaan doonayaa laba fariimood un inaan u gudbiyo bulshada. Mid waxa weeyaan isku tashiga iyo maxaan ku dhahay wax wada qabsiga wuxuu qayb ka yahay horumar. Marka wixii naga dhiman waa arrin u yaalla bulshada iyo deegaanka reer Gabiley. Ta kalena waxa weeyaan dhiska iyo securitygiisu.
Ilaahay baa mahadle oo hantida intii badnayd kolley dabka ayay ku shufbeeshay, intii kalena waxaa ka soo gaadhay debdemiska. Waxaa se aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon in la xuso mudan booyadaha biyaha ee magaalada Gabiley u shaqeeya oo ka qayba debdeminta magaalada Gabiley. Inkastoo magaalada Gabiley aanay lahaan jirin debdemis u gaara oo xilliyadan oo kale u shaqeeya, haddana maanta waxaannu dheernahay degmooyinka kale in debdemisku uu shaqaynayo. Balse waxaan ku dhiirinayaa oo aan ku goobaabinayaa reer Gabiley, gaar ahaan maamulka, war cidda shaqaynaysaa ha noqoto cid heegana oo soo jeeda xilliga la doonayo, oo qabanaysa xilliga la soo waco, oo garanaysa halka looga yeedhayo.
Ayaa waxaa noo soo dhacday diiladii ama isgaarsiintii ciidanka marka dabadhaco nalagu yeedhayo. Kadibna heegankayga oo ku jiray wakhtigaa shiftigii shaqada lahaa, markay maqleen dhiiladii kadib waan soo baxnay. Waxaan soo gaadhnay halkii uu dabku ka dhacay ama ay dhibtu ka jirtay. Si fiican alxamdulilah ayay ciidanku baktiyeen, uga howlgallay, cid waxba kuma noqon. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa bulshada degmada reer Gabiley in marka wax arkaan ay wax dhacaan isla wakhtiga ay dhacayaan ay ku soo wargeliyaan ciidanka.
Waxaa Ilaahay mahadiyaa inaan ka soo gaadhay ciidankii dabdamiska oo heegan ahaa, islamarkaana bakhtiyey agagaarka Somtel ka soo hor jeeda. Wax dhibaatayna kuma dhicin, wax dadoo ku dhintayna ma jiro. Waxaa Ilaahay mahadiya in hawshaasi ay noogu qabsatay si qurux badan.
Isku soo wada duuba, dabdamiskani ayaa isagu baahi weyn ka daboolay bulshada reer Gabiley tan iyo intii iminka laga shaqaysiiyey, iyadoo wakhtiyada noocani oo kale ahna aan gebi ahaanba la heli jirin dabdamis noocani oo kale ah, balse iminka ay u muuqato in uu howlihii loogu talagalay fulinayo ciidamada dabdamiska ee gobolka cagaaran ee Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.